Tababarkan oo socday muddo 6 maalin ah oo ay qabatay Wasaaradda Cadaaladda Galmudug ayaa looga hadlay sidii 5ta sano ee soo socota loo heli lahaa nidaam cadaaladeed. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka ayaa sharaxay muddadii uu socday tababarkan waxyaabaha ay ka faa'iideen.
In sidiisa loo sharci gareeyo waa codsanaynaa. Waxaa la yidhi, haddii aad wax isku qabatiin, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga leh haddii wax ishkaal galaan, in marjaca loo celiyo oo wixii ay soo saaraan maaragta la sharciyeeyo oo ay sidaas u dhaqan galaan, sidaas ayaa aada u wanaagsan.
Dhibaata hadday dhacdo sidii loo xali lahaay, wasaaraddu awal hore uga soo shaqeyday, haddeertaan hore usii wada, annaguna intii aan awoodno oo maskaxa aan meeshaas ku darnay. In badan baan u rajeyneynaa inaan haddana intii oo kale iyo habeenba wax lagu daro.
Leeyahay si badan ay ardadu wax u faa'iideen. Dabcan aniga waxyaabo badan aan ka faa'iiday oo ay ka mid tahay sidii nabad wax loogu xalliyo, qof dhiban oo dulman si cadaalad loo gaarsiiyo. Waxyaabo badan aan ka faa'iiday, meesha kuma soo koobi karna wixii aan baranay. Kolley waxaan rajaynaynaa wixii aan meeshaan kusoo bandhigno aqoonana inay noo soo muuqan doonaan, Galmudugna ay anfici doonaan.
Qani Sheekh Yuusuf oo ah garsoore ka tirsan maxkamadaha Galmudug ayaa sheegay faa'iidada uu leeyahay tababarkan.
Cadaalad markii la waayo waxaad barateen in meeshaa dulmigelayo. Cadaalad markii la waayo waxaad barateen in horumarkii dhammaanayo. Cadaalad markii la waayo waxaad barateen in bani aadamku noqonayo nooc ka mid a xayawaanada ku nool duurjoogta ah oo duurka ku nool mid ka mida uu noqonayo, oo ay dhacayso in qof kastaaba qofka uu ka awood badan yahay uu ku dul noolaado, ama ay hirgelayso shaqaynaysa maqaalada ah ninkii xoog lahaa xabagta goosto.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug, Cabdi Maxamed Fiidow, oo soo xiray tababarkan ayaa sheegay in laga faa'iiday in la helo nidaam cadaaladeed tababarkan intii uu socday.
Muhiimaddu waxay ahayd inaan baranno bal 5ta sano ee foodda nagu soo haysa, ciddii Ilaahay nabad ku gaarsiiyo, cadaaladda loo baahan yahay nooca ay tahay. Waa la fadhiistay, 6 maalmood la fadhiyey. Qof kasta aragtideeda iyo aqoonteeda ayay soo bandhigtay. Cilmiguna sideedaba bulshada dhexdeeda ayuu ka soo onkomaa marka laisu yimaado, waqti la isgeliyo, la iswaraysto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ka helnay xog, waa la ururiyey, waa la record gareeyey, waana la gudbinayaa biidni Illahi kariim. Arrinkanna waxaa wada qabtay Wasaaradda Cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug iyo Wasaaradda Cadaaladda heer federaal iyo UNDP oo ayaduna naga saaciday inuu noo qabsamo kulanka noocaana iyo kulamada lamidkaaba.
Tababarkan oo loo qabtay 30 ruux oo ka kala socda xarumaha maxkamadaha iyo bahda garsoorka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayay ka faa'iiday Galmudug in la helo nidaam cadaaladeed oo lagu shaqeeyo 5ta sano ee soo socoto. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.